Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciyaarta kusoo dhawaada, waa Captain Serious ogaadeen CBB president oo idinkala hadlaya bartiisa Facebooka. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan SSC Puntland. Waraaqdii uu soo saaray taliyihii hore ee NISA ahaana waxa weeye mashiinkii waday dowladdii Nabad iyo Nolol ee hore, oo waxa weeye waraaqo ka soo saaray xaaladda Soomaaliya iyo tilmaamo uu ka bixiyey ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan ku horeynayaa SSC dagaalka caawa ka bilowday. Waxaan leeyahay, muxuu ahaa, halgamayaasha SSC ka dagaalamaya halkaa kaga haya dagaalka, halkaa laga wado. Runtii waxa weeye maanta Soomaaliya waa guul usoo hoyatay in waxa weeye SSC xabad ay ka socoto lagu ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Anoon ku faraxsanayn dhiiggaa daadanaya, dadkaa islaynaya, gabadha Soomaaliyeed ee waxa weeye ciyaalkeedu agoontoobayaan, anoon ku faraxsanayn, markaan dhanka kale ka eego xabaddaasi waxaa lagu ilaalinayaa ama ay soo celisay midnimadii Soomaaliya oo halis gashay. Sidaa darteed waxaan leeyahay halganka halkaa ha laga wado, hiil iyo hoban, hiil iyo hoban waa la garab taagannahay. Maadaama aanan waxa weeye caawa dagaalka aanan geli karin oo aanan jiidda hore ku sugnayn, qorina aanan haysanin, dal fogna aan joogo, laakiin qalbigaan idinkala jiraa halgamayaasha SSC. Runtii waxa weeye, muxuu ahaayey, jabhaddii SNM ee argixisada ahayd way jabtay, way jabtay. Jabkeedana waxaa ku caddaynaya Muuse Saamiri inuu waxa weeye xarig uu ku bilaabay salaadiintii ama salaadiintii Somaliland uu xarig ku bilaabay. Marka halganka halkaa ha laga wado, guul weeye ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Qalbigaan idinkala jiraa, hiil iyo hoo iyo waxa weeye ducaba waan idiin soo ducaynaynaa hadduu Alla idmo. Halkaa xabadda ha laga wado. Waxaana sugaynaa hadduu Alla idmo inaad godadka aad ka saartaan waxa weeye nimanka Idoor ay galeen, godadka maansuluguleyda inaad ka soo fudhisaan ayaan idinka sugaynaa hadduu Eebe idmo, insha Allahu tacaala. Sida ugu degdeg badanna waxa weye waad jebin doontaan. Waxaa la yidhi guushu waa in yaroo cagaha aad dhulka ku hayso. Waxaa kaloo aan rabaa inaan wax yar isdul taago Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka oo rabay inuu waxa weeye maanta fadhi ka yeesho, warmurtiyeedna ka soo saaro dagaalka SSC ka socda, ayaa dib u dhacay. Maxaa dib u riday? Waxaa dib u riday, sida la sheegayo, jimcihii horena wuxuu ahaa kulankaas inuu qabsoomo Golaha Ammaanka oo lagaga doodo ama warmurtiyeed lagaga soo saaro dagaalkaa ka socda SSC, laguna amra maamulka niicda ah ee waxa weeye Isaaqland in ay xabadda joojiyaan. Waayo meesha lagu dagaalamayo waa dhul beele leeyihiin, waa dhul Soomaaliyeed. Soomaaliya haddii waxa weye waqooyi British u guumaystay, British Somaliland waxaa wada dega laba qabiil, Daarood iyo Isaaq baa wada dega. Daarood wuxuu rabaa Soomaaliya inuu ka mid ahaado, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa weeye ay mid ahaato, Soomaaliya uu ka mid ahaaduu rabaa. Isaaqna waxay ku doodayaan Soomaaliya inay ka go-een, maadaama waxa weeye nimankan Daarood ay rabaan in dhulkooda SSC ay Soomaaliya ka mid ahaato oo ay walaalahood Soomaaliya wax la qaybsadaan, iyagaa u garanay. Meesha waxa weeye nimankan Idoor ay ku doodayaan British Somaliland dhulkii la odhan jiray waxa weye Ingiriisku u guumaystay guud ahaan waa dowlad Soomaaliya ka madax bannaan. Daaroodna leeyahay kama madax bannaane, dhulkanagu Soomaaliya ka mid yahay. Sidaa darteed, muxuu ahaa, waraaqdii laga saari lahaa dagaalka ka socda SSC oo la rabay in lagu amro maamulka argixisada ah ee Muuse Juudaan inay xabadda si deg deg u joojiyaan dib ayuu u dhacay. Dib u dhacaana waxaa kalifay oo la sheegay dowladda Ingiriiska oo is-hortaagtay oo tiri waxa weeye xoogaa bal dib hanaloogu yara dhigo, oo waxa weeye ereyada ama terminologyga termska ay warmurtiyeedka uu kusoo baxayo wax ka bedel codsatay darteed baa dib loogu dhigay. Sidaa darteed Somali, muxuu ahaa, Somaliland beesha caalamka la dirirsan, Soomaali oo dhan baa la dirirsan, oo waxa weeye oon rabin inay Soomaaliya ay kala godo. Sidaa darteed SSC moral baad haysataan, hiil iyo hoba waxa weeye gaal iyo islaamba caawa idinka idin garab taagan yihiin. Wataa beesha caalamka rabta inay waxa weeye Muuse Juudaan ku tilmaanto argagixisiye warlord, warlordna wuu yahayba, oo waxa weeye xilka markuu ka degana.
Warrant in waxa weeye beesha caalamku ay maxkamadda ICC uga soo jarto maxkamadda caalamiga ayaan rajaynaynaa kana codsanaynaa beesha caalamka. Qodobkaasna waa qodob labaad oo soo kordhay oo xabad joojin lagu fari lahaa, khaladkeedana waxa weeye Somaliland beesha caalamka ay ugu sheegi lahayd. Halkaa intaasaa kaga baxay. Waxaan rabaa qodobka saddexaad inaan u galo, muxuu ahaayey waraaqda uu soo saaray taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Fahad Xaaji Yaasiin, oo arrimo badan uu ku taataabtay. Waraaqdaasi wuxuu ku sheegay arrimo fara badan oo taariikh dheer buu akhriyey, isagoo kula hadlaya muxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Suu sheegay, wuxuu yihi: "Waa waraaq furan oo aan rabo inaan kula hadlo ra-iisul wasaaraha. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed ama caalamkana waa arrin u bannaan in mas-uulkiisa waraaq furan uu u diro, waxa weye dadkao dhan ay arkayaan, social media u dhigo. Waa arrin jirta, dunidana ka jirta, Soomaaliyana kasoo jiri jirta." Sidaa darteed taliyihii hore ee Fahad Yaasiin, maskaxdii Nabad iyo Nolol iyo mashiinkii waxa weye dowladda Nabad iyo Nolol kala waday, waraaq ayuu usoo qoray furan. Waraaqdaasi wuxuu taariikh dheer buu kaga sheegay. Waxaa ka mid ahaa isqabqabsigii ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, qaar uu ku dhaliilay iyo qaar uu ku ammaanay. Ra-iisul wasaareyaashii uu ku ammaanay markay isqabteen madaxweynihii soo magacaabay, waxaa lambar one ka ah oo bilada wanaagga qaatay iyo inuu waxaweye madaxweynihiisa uusan ka hor imaanin Cali Maxamed Geedi. Wuu isdul taagay Cali, wuxuu yidhi baarlamaanka garab taagnaa Soomaaliya, oo baarlamaanka waxay u badnaayeen xagga Cali Maxamed Geedi, awood buu haystay. Muxuu ahay beesha caalamka qaarka waxa weye Soomaaliya docodoceeya ee jecel waxa weye jabka Soomaaliyana Cali Maxamed Geedi bay garab taagnayd. Sidaa darteed wuxuu yidhi Cali beesha caalamka warkeeda dhaguhu ka furaystay, muxuu ahay baarlamaankii oo uu waxa weye codka aqlibiyadda uu ku haystayna waxa weeye uu ka diiday. Sidaa darteed wuxuu qaatay go-aan geesinimo leh oo uu ku go-aansaday in uu maadaama madaxweynuhu uu soo magacaabay ayna isqabteen inuu isagu ka fudud yahay, xilkana uu baneeyo, madaxweynuhuna waxa weye uu magacaabo nin allaale ninkii uu la heshiin karo uu ra'iisul wasaare u magacaabo. Kuwo kaloo fara badan oo u ammaanay baa jiray sidaasoo kale, oo uu yidhi waxa weye madaxweynihii soo magacaabay iyagu markay isqabteen madaxweynihii bay u tanaasuleen. Kuwo waxa weeye uu dhaliilayna way jiraan, laakiin waraaqda dulucdeedaan rabaa inaan ka hadlo. Runtii waxa weeye si aad u ogtihiin Fahad Yaasiin oo ah nin hadal yar, muxuu ahaayey Xakiim Faykaankii Soomaalida, Xakiim Faykaankii Soomaalida waad ogtihiin, Turkiga nin Xakiim Faykaan la dhaha ka jira oo Fahad oo kale oo waxa weeye sakiin biyo ku jirta oo ahaa ninkii waxa weye sirdoonka Turkiga haystay, Erdogaanna in badan kursiga ku hayay, horumarka artay ee ciidana Turkiga gaadhsiiyey. Maantana waxaa weye wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay. Xakiim Faykaanka Soomaaliya waxaa ah Fahad Yaasiin ba ahaa. Fahad ammaan buu kala duldhacay ra-iisul wasaaraha, ammaan aan caadi ahayn ayuu kala duldhacay. Wuxuu sheegay xurmad leh Xamse Cabdi Barre inuu yahay nin musuq maasuqa ka fog, inuusan ahayn nin qabyaaladeed, inuusan ahayn waxa weeye nin warxumatashiilka beesha caalamka ee mar kasta waxa weeye jeclayd inay iska hor keenaan ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiisa, inuu dhagaha ka furaysta oo uusan ku tilmaanayn hantiboob, uusan ku tilmaanayn qabyaalad, uusan ku tilmaanayn caasinimo, uusan ku tilmaanayn muxuu nin inuusan ahayn yani nin dhegeysta Soomaaliya waxa weeye qolyaha jecel in ay ka dhacdo xasilooni siyaasadeed oo u badan beesha lixaad ee beesha caalamka la yidhaahdo. Runtii waxa weeye qoraalkaasi wuxuu ahaa qoraal miisaan leh, aad baana waxa weye ugu diirsaday, waayo Fahad Yaasiin nin hadal badan ma aha, nin hadhadla ma aha, nin waxa weye dharraq 24 saac mayga taagan ma aha. Soomaaliya waad ogtihiin, waa ninka libaaxa ee libirsan. Aad buu waxa weye u ammaanay. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre cayda iyo waxa weeye cayayaanka baraha bulshada kaga kacsan ee waxa weeye lambarwanka iyo cunuga geeska diran muxuu ahay la baxay Kabtan Ayuub waxba ka qaadi mayso. Waa nin laandheeraa, waa nin waxa weeye ka dhashay muxuu ahay geed sal ballaaran, waa nin Absamaa, waa nin Ogaadeena, waa nin waxa weeye Geeska Afrika dega.
Xamse Cabdi Barre dhabiico waxba kama qaadi karto. Waxaan ognahay ciyaalka xunxun ee social media waxa weeye farfadhiya ee uu waxa weeye Deni Dalow lacagta la daba taagan yahay ee 24 sac waxa weye ra-iisul wasaaraha aflagaadada la daba taagan in waxa weeye aysan waxba ka tarayn. Annagaana waxa weye social media hadday noqoto anigaa u joogay rag kaloo fara badan. Waryaa, barnaamijka share dhaha oo follow gareeya. Ogaadeen oo laangaab laangaab dhal miyaad noqoteen? War barnaamijka waxa weeye xidigaha daba mariya oo share gareeya oo like-ta saara barnaamijka oo Facebooka follow gareeya. Waa artaan magacaan tunka ku sita weynankiise. Maxaa gamcaha idinka haysta? Away laandheeranimadii? Aw absamihii laandheeraha ahaa? Away ogaadeenkii laandheeraha? War maxaa idin haysta? Barnaamijka hala share gareeyo, hala follow gareeyo. Facebook accountkan waxaan u abuuray uguna talagalay oo 24 sac mediahaan u fadhiyaa in aan ku difaaco qadiyadda beesha Absame, inaan ku difaaco haddana hoos markii aan usii dhaadhaco qadiyadda beesha Ogaadeen. Waayo Soomaaliya wanaag waa isku raaci weyday, si kastaa loola hadlay, kore hoos waa loola hadlay. Nin kastoo wanaagsan waxa weye qabiil bay ku wareeyaan. 24 sac waxa weye ciyaalkaa dhabayaco ee cayaanka bulshada ee social media waxa weye ra-iisul wasaaraha ka caayaya. Runtii waxaan ognahay waxa haya inuu yahay quriwaa iyo qabyaalad. 60 sano ayay waxa weye dhabayacana hogaaminaysa. Haddii aan nahay Absame iyo haddii aan nahay beesha Sadaba, haddii aan nahay Daarood, 60 sane waxa weye dhabayacana hogaaminaysa. Weligeen kamaanan daba hadlin. Waryaan intaan waxa weeye aan la ekay 30 jir baan ahay, aan waxa weye aan idaacad dhegeysan ama TV aan taagnaa. Mar kasta waxa weye ra-iisul wasaare Soomaaliya looga dhiga nin Mariixaan dharar waxaa nigiska ku dhegan oo haysta muxuu ahaa? Majarteen baa haysta ma saa ugu dhegan. Waryaa, ma duqi Daarooda ma keligiin buu idin dhalay? Ma keligiin buu idin dhalay? Inta habar Majeerteenaya halamash naagaale sayidkaa ku tilmaamay naaga inay yihiin, waayo waxay ay naagaha kala mid yihiin masayrka iyo hinaasaha. Nin Daarooda waxa weye 6 bilood inuu ra-iisul wasaare noqdo oo waxa weeye uu ku matalo jagada uma ogola. Sidaa darteed waa tilmaanta uu sayidku ku tilmaamay, Darwiishka uu ku tilmaamay, uu yidhi: inta habar Majeerteena iyo halamash naagaale, Ciisaha baktiga hiigayiyo hoqay dameer baale, hadduu owrku heryada ka rogo hoogay arabaale baan maqli jiray. Gabaygu waxa weeye iyagu markaa ku socday oo geeli waxa weye Daraawiishta qaaday dhaqaalaha u ahaa. Marka wuxuu kusoo gebagabeeyey sayidku inta habar Majeerteena halamash naagaale. Yacni gabayga wuxuu sheegayaa inay dhaqanka naagaha kala mid yihiin, waayo 24 saac ninka waxa weeye khiyaarta ee waxa weeye Digil iyo Midhifle iyo Daarood iyo Hawiiba ay ammaanayaan bay saa ugu dhegan yihiin. Weligay ma arag nin Marixaan waxa weye Wasaare Xamse wax ka sheegayo. Weligay ma arag nin kaloo waxa weeye ama Absama ah ama Ogaadeyna ama Daarood ama Dhulbahanta ama Warsangeliya oo ra-iisul wasaare Xamse haysta, weligay ma arkin. Teeda kale, hal baan rabaa inaan u sheego garaadada SSC iyo siyaasiyiinta SSC. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxaa ka go-an SSC inay noqoto maamul madax bannaan oo dowladda federaalka hoos taga. Waayo SSC waa haddii ay maamul noqoto, waa maamul goboleedka ugu weyn Soomaaliya ay noqonaysa. Waa saddex gobol oo buuxda, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Saddexdaa gobol ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in maamul madax bannaan oo Puntland ka madax bannaan oo Somaliland ka madax bannaan in laga dhigayo halganka kadib markii waxa weeye idoor laga soo faraxasho, in maamul madax bannaan laga dhigayo ayuu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday. Waxaan rabaa inaan wax yar u sheego nimankaa Harti. Harti isma saarna. Nimankaa Dhulbaantaha halgamayaasha ah ee Daraawiishta ah iyo nimankaa Warsangeli, waxaan rabaa inaan u sheego: Majeerteen maanta hadday idiin dhintaan, waa waxay idinku dhimanayaan waa laqdabanimo. Waayo nin Majeerteena oo Puntland ka soo jeeda weligii raalli kama noqonayo qoraxdu hadday galbeed ka soo baxdo in waxa weye SSC maamul madax bannaan oo dowladda federaalka hoostaga inay noqoto. Abad waa calaacashaasho tima ka soo baxeen, ha ka sugina. Sidaa darteed maanta ku guura suu waxa weeye madaxweyne Axmed Madoobe, Axmed Islaam uu ugu guuray, muxuu ahaa Deni, muxuu ahaa Xasan Sheekh ugu guuray, ku guura. Waayo Deni ninkii waxa weeye Soomaali, madaxweynihii Soomaali ugu fiicnaa, ugu shacbiyadda badnaa, loogu jeclaa, ninka waxa weeye riday ee yidhi: "Qasadkaygu waxaan Xamar u tegayaa oo keliya inaan Farmaajo rido, qasadkaygu waa intaas." Adeer, Farmaajo waad riday, Xamse maad ka hadhid?
Maxaa xurmad le Xamse ku daba dhigay? Muxuu kaa wataa? Ma beer buu kaa daaqay? Ma ubad buu kaa laayey? Ma naag buu waxa weeye kaa guursaday? Maxaa riswaare u daba haysataa? Maxaad canaasiirta waxa weye baraha bulshada ugu soo diraysaa? Sidaa darteed waxaan Dhulbahanta u sheegaya oo aan halkan ka caddaynaya run weligay waxa weeye waxaan run ahayn kuma hadlin, beenna ma sheegayo. Idinkuna waxa weye Dhulbahantu waad ogtihiin, Soomaali oo dhanna way og tahay. Marnaba waxa weeye Dhabayaco Majeerteen raalli kama noqonayaan in SSC ay yeelato maamul madax bannaan, maamul goboleed, dowlad goboleed madax bannaan oo dowladda federaalka hoostaga inay yeelato, weligood raalli kama noqonayaan. Marka waxaanu ku hayo Danidelow, anigaa Daarood matala, qadiyadda Daarood baan u dhaartay, ninka kaliyaha waaweyn, wax ka jiraa ma jiraan. Waa weel maran, waa jawaanka buuxe waxa weeye giigsan, waa munaafaqad. Puntland intii yareed Puntland dhexdeeda isku diray oo maanta waxa weye geri waxbaday ka socotaa oo doorasho ay ka dhicilaada. Marka waxay ka midaysan yihiin Dhabayaco, waxay ka midaysan yihiin nimanka halgamayaasha ah ee halganka ummadda Soomaaliyeed ku suntan, ee taariikhda gobonimadoonka ku suntan, ee taariikhda Daraawiishta ku suntan, in waxa weeye aysan weligood waxa weeye Garawe iyo Majarteen ka madax banaanaanin bay Majarteen ka midaysan yihiin. Sidaa darteed Dhulbahantow, Warsangeliyow, waxaad ku seexataan oo kusoo toostaan, niyadana aad gelisaan, war naweytu dhaha, waxaad naweytu dhahdaan in aysan Majarteen raalli ka noqonin inaad noqotaan waxaa weeye dowlad goboleed madax bannaan oo dowladda federaalka hoostaga. Si kasta ha idinkugu dhintaan, taangiyada waxa weeye kacaankee qadhadhaaga ha soo kiciyaan, ha yaacaan, dhishikayaal waxa weeye ha keenaan, laakiin marnaba raalli kama noqonayaan. Waayo quuriwaaga ninkaa laandheeraha ee Absame uu ra-iisul wasaaraha hadda dhowrka sanadka waxaan dhanin uu Soomaaliya ka yahay, wa kuwaa dabada haysta Hawiya ammaanaya. Fahad Yaasiin yaa ka run sheegsan? Fahad Yaasiin yaa ka hadal yar? Yaa ka been yar? Waa ninka miidiyaha aan fadhiisanin, waa ninka aan hadlin, xataa Facebook iyo page waxa weeye ama xoghayo wax ugu qoro ama wax kusoo qoro male. Fahad Yaasiin wuu qiray, wuxuu yidhi saamiga canshuurta qaadka uu ka qaadan lahaa ra-iisul wasaare Xamse inuu diiday baa la ii sheegay buui, oo uu yidhi xoolo waxa weeye xoolaha waxa weye ummadda cuni mahayo. Inuu diiday buu sheegay, waxa weeye qabyaalad inuu diiday inuu madaxweynihiisa ka hor yimaado. Sidaa darteed nimanka waxa weeye ra-iisul wasaaraha waxa weeye muxuu ahaye guntiga ku dhegan miyaa beri yeelaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn dowlad goboleed madax bannaan oo weyn oo nayla oo dhaqaalo leh oo waxa weye madaxweynuhu wasaaruhu ka degaan oo muuna leh oo garawa ka garab jirta miyay yeelayaan? No, ma yeelayaan. Ha ka yaabi, waadna ogtihiin, laakiin maanta ku xamaashi, waayo waajib bay ku tahay in reernimada la isku difaaco. Waxaa la yidhi walaalka hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna qabo. Markaasay rasuulka saxaabadu waxay dhaheen, yaa rasuulallahi, walaalkii hadduu gardaran yahay seen u qabtaa? Suu wuxuu yidhi, walaalka hadduu gardaran yahay dulmiga uu samaynaya gacanta ka qabo. Laakiin Somaliland maanta iyagaa dulmiga bilaabay. Maadaama iyagu dulmigu bilaabeen, waa waajib, waana in la iska dhiciyo, waa jihaad. Waxaa la yidhi qofkii lagu soo weeraro gurigiisa iyo gunyadiisa iyo xoolihiisa, waa isagoo difaacanaya hadduu dhinto waa jihaad. Marka reer SSC maanta waa mujaahidiin, waayo Somaliland baa dulmiga wada oo rabta waxa weeye beel inay beel beel u dowladayso. War dulmiga noo dhaha. Marka sidaa darteed maanta waxa weeye Majeerteen waa idiin dhimanayaan, waajibayna ku tahay waxa weeye Harti inay ka garab dagaalamaan oo Dhulbaanta Majeerteen uu u heeliyo, waajib bay ku tahay. Waxaa facsiman Dir iyo waxaa facsiman Daarood baan odhan karaa, ama Dir iyo waxaa facsiman Harti baan odhan karaa. Marka sidaa darteed waajib saaran weysay salaadu waajib ku tahay, laakiin waajibkaa markay gutaan waxay rabaan inay Garoweydin hoos keenaan, madaxweynena idinkaga dhigaan Cumar Garaash iyo Dhoobo Daarood iyo wax lamida. War noo dhaha oo kasii tashta, oo garaadada maanta Xamar jooga siday ugu degdeg badan arrintaa ha uga tashteen oo go'aamo masiiri ah ha gaadhin, waayo maanta Muqdisho nabada xabad ka soconin bay joogaan. Marka marnaba raalli kama noqonayaan. Marka nimankaasi waa niman 24 sac waxa weeye raba inay guudka ka saaraadaan Dhulbahante. War maanta ku dangaadha oo waxa weeye Isaaq ku jabiya, barina maamulkiina ku dhawaaqa, oo raba waxa weeye inay Puntland waxa weeye ka dowladeen. Hadda maanta waxaan ognahay Deni inuu qalbigu gubanayo oo uu leeyahay, war nimankii waxa weeye Somaliland hadday kasoo go'aan Qadiyadan iyo xabadani way midaysay, armay dowlad noqdaan. Deni intaa waxa weeye uu ka fikirayo armay dowlad goboleed dowladda federaalka hoos tagta ay noqdaan, maadaama dowladda federaalkana ay ishayaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay isku dhacsan yihiin, armay aqoonsadaan, taakule ka geystaan. War waa laga geysanaya, waana la aqoonsanayaa. Somaliland muxuu SAC Dhulbahante waa in nimanka waxa weeye maamulka Puntland ku jiray ee Dhulbahante ku mateli jiray, markuu dagaalku dhammaada halgankan ay ka farxashaan, waa inay ula dagaalamaan sida waxa weeye kuwa waxa weeye Somaliland joogo indha indhoo kale, waa inay ula dagaalamaan iyo wax la midka ah. Waa inaad dowlad goboleed noqotaan. Waa lex jeclo iyo jecel idinka qawaraan Dhulbahantow. War sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Haddii waxa weeye aad Isaaq kaad keen weydaan, annaga noo wac, annaga waxa weye derbiga jebinayne, annaga noo wacda. Ma fahamti? Wallaahi waxa weeye 20,000 oo liigu boolisaan gelinaya, boodhkii ka kac ilaa Hargeysa waa la arki doonaa. Barnaamijka sheergareeya. Marka waxaan leeyahay wiilkaa xun ee geeska diran ee waxa weeye Kabtan Ayuub, hadduu waxa weye wasaaraha ka hari waayo, anigaa u jooga. Soomaaliyay marka aataan ra-iisul wasaaraha oo waxa weeye Kabtan Ayuub ku dhegan yahay, isoo wac meelaad joogtaan. War Daaradoo sheergareeya, war Mariixaanoo sheergareeya. Lifekan lifeka xiga waxaan kaga hadlayaa dulmiga beesha Mariixaan lagu hayo, dulmiga beesha Mariixaan lagu hayo. Mariixaan laba nin oo madaxweynaha waxa weeye ka dhalay waa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Soomaaliya waxa weye horumarkii uu ka geystay, wuxuu ka qabtay ilaa maanta waxa weye laamiyada la isticmaalay, dekedaha la maalay, isagaa dhis. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gada hal laamiye kamuu dhisin, Caabudwaaq hal laamiye kamuusan dhisin. Marka nimankaasi ma niman mudan baa in lala coloobo? Ma niman mudan baa in la go'doomiyo? Arrintaa waxaan rabaa inaan waxa weeye lifeka soo socda aan kaga hadlo, kula garnaqsado ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka waa Captain Serious Ogaadeen CBB president oo ina salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.